Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo Kenya uga digay faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, lana saftay dowladda federaalka. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya oo ku biiray shirka Garowe, xilli halkaasi ay kulamo gaargaara ku leeyihiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar qarsoodi ah ku tagay Nairobi, lana kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ka hor yimid tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, digniin culusna u diray. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Turkiga ayaa ka hortimid faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xilli labada wadan ay xiriirka isu jareen kana dhex aloosan tahay xiise diblomaasiyadeed oo aada u qaraar. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmed Yilmaz oo la hadlayay warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Turkiga ayaa waxa uu bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ku dhisan iskaashi dhinaca horumarka iyo siyaasadda la xidhiidha, islamarkaana ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Safiirka ayaa sheegay in ay mar walba dowladda Turkigu u taagan tahay difaacidda danaha Soomaaliya, islamarkaana ay diidan tahay in Soomaaliya lagu farageliyo siyaasadeeda arrimaha gudaha, maadaama ay u madax bannaan tahay kana jirto dowlad la aqoonsan yahay dalka Soomaaliya. Wuxuu safiir Mehmed Yilmaz uu sheegay in Turkigu uusan marnabo ku lug yeelan qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, sida ismarwaaga dhinaca doorashooyinka, mar walbana uu u sacabatumayay in dhinacyada Soomaalidu ay iyagu heshiiyaan loona daayo xalka oo aan lagu faragelin. Wuxuu safiirku si gaara u soo qaaday xidhiir xumada ka dhaxaysa dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan eriday safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho, keediina la soo baxday, tallaabadaasi oo kaga sii dadhay xiisada horeyba uga dhex oognayd labada wadan ee dariska ah ee Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka ayaa Kenya uga digay in ay ku xadgudubto dhulka Soomaaliya, wuxuuna sheegay intaasi ay dhaawacayso xasilooni kuwada noolaanshiyaha labada shacbi ee muddada dheer uu ka dhexeeyey xiriirka ganacsi ee soo jireenka. Dowladda Kenya ayuu safiirka Turkiga ee Soomaaliya sheegay inay qaaday tallaabooyin aan la jeclaysan oo ay dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan ku wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamku ay leeyihiin, maadaama loo baahan yahay in waddan kasta uu ixtiraamo kan kale madax banaanidiisa iyo siyaasadiisa arrimaha gudaha oo uusan ku xadgudbin. Kenya ayuu sheegay inay samaysay ficilo ay ku mutaysan karto dembiyo iyo cawaaqib xumo kasoo wajihi karta dhinaca Soomaaliya haddii maxkamad la isla tago arrinkaasi, oo uu safiirku kaga digay Kenya in ay kusii adkaysato, isaga oo ku taliyay in Kenya ay faraha kala baxdo siyaasadda Soomaaliya oo ay ula dhaqanto dalkaasi si xasiloon oo nabadgelyada labada wadan lagu sii adkayn karo. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in Kenya oo keliya aanay ahayn wadamada siyaasadda Soomaaliya lugta kula jira ee sida joogtada ah faragelinta qaawan ugu haya, balse ay jiraan wadamo kale oo Imaaraadka Carabtu uu ka kow yahay, kuwaasi oo doonaya in ay Soomaaliya hadba geeyaan hogaamiye ay usoo diyaariyeen oo ay aaminsan yihiin inuu danahooda ka shaqayn karo, taasi oo uu safiirka Turkiga ee Soomaaliya sheegay inay dhabarjab ku tahay hanaanka dowladnimada Soomaaliya, loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay iyagu danahooda garowsadaan oo ay keensadaan hogaamiyaha ay u arkayaan in uu wax weyn ka bedeli karo Soomaaliya.
Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, iyada oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka caawiso dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, garoomada, dekedaha. Waxaana ay sanadihii dambe dowladda Turkiga usoo jeesatay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii ay Muqdisho ka furatay saldhig military oo soo saara kumanaan askari oo ka mid noqday ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iminka jooga furimaha hore ee dagaalka. Garab istaagga Turkiga ee Soomaaliya wuxuu ku soo aaday xilli ay cirka isku sii shareertay oo ay meeshii ugu xumayd joogto xiisada wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo aan xal loo helin, inkastoo urur goboleedka IGAD uu sheegay in labada dal uu dhexdhexaadin doono, guddi xaqiiqa raadin ahna uu u diray xuduudka ay xiisadu ka taagan tahay ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee dhaca gobolka Gedo, khaasatan inta udhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo, halkaa oo dhowr jeer ay isku fara saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka yimid dhinaca Kenya oo loo arkayo in ay soo tababadhay dowladda Kenya, doonaysana inay ku saacido maamul goboleedka Jubbaland oo Kenya uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah hogaamiyaasha garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halka oo la rajaynayo in ay ka dhacdo dood cilmiyeed diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya, khaasatan sida looga bixi karo kumeelgaarnimada daba dheeraatay ee Soomaaliya haysata, loona gaari karo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka tirsan labada gole ee xukuumadda Puntland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa ay magaalada Garowe kaga qaybgeli doonaan shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Waxaa shirkan ka qaybgelaya sidoo kale madax isugu jirta mucaarad iyo muxaafid, kuwa oo diiradda saari doona xaluhelidda mushkiladaha daba dheeraaday ee Soomaaliya ragaadiyey sanadihii u dambeeyey. Magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa tegay sidoo kale musharaxiin uu ku jiro Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, iminkana u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubno kale oo ka mid ah midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaarad qaasa ay kasoo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka ambabaxay Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe markii uu ka degay loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo isaga iyo Deni ay warbaahinta si wada jira ugula hadleen. Axmed Madoobe ayaa sheegay in iyada oo weli uu taagan yahay ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya uu Garowe ka dhacayo shir muhiim u ah arrimahaasi, maadaama ay wada joogaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaasha garabyada mucaaradka, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socotay ay ka mid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ujeedada ugu weyn ee halkaa la isugu tegay, marka laga soo tago ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga macadka Heritage, waxay tahay sidii lagaga arrinsan lahaa arrimaha doorashooyinka ay isku mari la-yihiin weli mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Waxaa kulamo gaargaara geli doona madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan Garowe, hogaamiyaasha mucaaradka iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda dhexe oo ka arrinsan doona sida ugu fudud ee waqtigan ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho, maadaama heshiisyadii horey loo galay aanay waxba ka dhaqangelin oo weli aan loo dhaqaaqin doorasho, xilli 40 casho ay ka hartay muddaxileedka madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya oo kolkii hore la rajaynayay in doorashooyin qof iyo codihii ay ka dhacaan ayaa lagu guuldaraystay taas, waxaana lagu heshiiyey mar kale inay ka dhacdo dalka doorasho dadban kadib Muqdisho heshiis ku dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada 17-kii bishii hore. Hase yeeshee heshiiskaasi ayaa waxba kama jiraan noqday markii ay si cad u qaadaceen, diideenna inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Labada madaxweyne ayaa ku andacooday in dowladdu ay diiday in Jubbaland ay ku wareejiso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halka oo ka mid ah xarumaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Waxaa sidoo kale ay labada hogaamiye sheegeen inaan la qancin dhinacyada mucaaradka oo tabasho weyn ka qaba hanaanka loo wajahayo doorashada, dalbanayana in guddiyada doorashada la kala diro. Dhankooda, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo samaystay midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in guddiga hadda dhisan aysan ku qanci doonin oo ay rajaynayaan in la kala diro, guddi cusubna lasoo magacaabo. Waxay taa keentay in dowladda federaalku ay iyana dhagaha ka furaysato xaluhelidda arrimaha taagan, una jeesato sidii loo qaban lahaa doorasho dalka ka dhacda nuucay doontaba ha ahaatee. Balse shirka Garowe ayaa la rajaynayaa in uu ur cusub u bixiyo jihada siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyay lagu wareersanaa. Waxaa si gaara isku arki doona dhinacyada ishaya iyo sidoo kale kuwa doonaya in xiisadda la qaboojiyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa laba dhinac u kala jabay, waxaana qayb ka mid a ay raacsan yihiin dowladda federaalka, halka laba ka mid a ay mucaarad ku yihiin dowladda dhexe, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Hase yeeshee, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iminka u muuqda nin qunyar socod ah oo doonaya in uu isku soo dhoweeyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si dalka doorasho ay uga dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halka oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya. Sheekh Shariif oo ku dhoofay baasaboorka diblomaasiga ah ayaa safar qarsoodi ah ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Safarka dhuumashada ah ee uu ku tegay dalka Kenya ayaa codsigiisa waxaa lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo kulamo qarsoodi ah la qaatay hogaanka sirdoonka dalka Kenya oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, khaasatan arrinka doorashada oo Kenya ay isha ku hayso. Sheekh Shariif ayaa in muddo ah waxa uu raadinayay inuu kaalmo dhaqaale ka helo dalka Kenya, isaga oo ballan qaaday inuu dagaal ciidan ku qaadayo hogaanka iminka majaraha u haya Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse dad badani la yaaban yihiin sababta ku kaliftay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu safar ku tago dal ay Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay, waa Kenya, iyadoo ay jirto xurguf siyaasadeed oo ka dhaxaysa labada dal welina aan xal loo helin. Hase yeeshee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a dhinacyada sanadkan doonaya in doorashada soo socota ay wacdaro ka dhigaan ayaa garab weydiistay wadamo badan sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Sheekh Shariif oo ah nin looga bartay galaangal siyaasadeed iyo ku milmidda arrimaha doorashooyinka waqtiyadan oo kale ayaa kadib dhowr sano oo uu guuldarrooyin isxigxigay la kulmay waxa uu doonayaa sanadkan in uu natiijo macquula doorashada ka keeno, markii labaadna ku fadhiisto kursiga madaxtinimada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Sheekh Shariif waxa ay sidoo kale tuhun dheeraad ah gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo horeyba u rumaysnaa in dowladdiisu ay horey u bixisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, maadaama waqtigii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya ay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya kala saxiixdeen heshiis mugdi geliyey qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo waqtigaasi uu wakiil uga ahaa Soomaaliya una saxiixay heshiiskaasi wasiirkii qorshaynta ee dowladdii Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxaa su-aali ka timid baasaboorka uu ku safray, kaasi oo ahaa baasaboor diblomaasi ah oo aan loo ogolayn mas-uuliyiinta Soomaalidu inay ku safraan, maadaama uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Nairobina ay sheegtay in mas-uuliyiinta Soomaalidu aanay dalkeeda safaro toosa ku imaan karin ilaa inta xal loo helayo xiisada labada wadan ee dhowaan safaaradaha kala qaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka ka mid a musharaxiin dhowra oo ka socda garabyada mucaaradka doonayana sanadkan in ay doorashada guul ka gaaraan, wuxuuna safka kula jiraa xubno kale oo iyagana uu damac kaga jiro kursiga dalka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kale oo miisaan culus ku leh siyaasadda dalka, doonayana in ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ka hor yimid tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Cali Yuusuf Cali Guray ayaa sheegay in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ay beesha caalamku dhabarka u jeedisay kadib markii ay ka biyadiideen qaabka uu wax u wado iyo maamulkiisa.
Waxaana uu sheegay in ay ka biyadiidsan yihiin qaabka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iminka u hagayo hanaanka doorashooyinka Somaliland ee kol hore la gudagalay. Siyaasi Cali Guray ayaa sheegay sidoo kale in Midowda Yurub iyo Maraykanku ay diideen in ay dhaqaala ku bixiyaan howlaha doorashooyinka Somaliland, isla markaasina aysan la dhacsanayn qaabka doorashada loo hagayo iyo hamaamulka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadamadan ayuu sheegay siyaasi Cali Guray inay ku dhaliilsan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland loo hagayo, siiba afkaar dhiibashada dadweynaha oo xukuumadda madaxweyne Biixi aanay ogolayn, dhowr jeerna ay xabsiga u dhaadhicisay dad shacaba, wariyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga. Dhanka kale, siyaasi Cali Guray oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay arrinta ugu weyn ee ay beesha caalamku ku qaniintay madaxweyne Biixi ay tahay qadiyadii komishinka doorashooyinka Somaliland. Wuxuu sheegay in dhowr jeer ay ka caroodeen qaabka loo maamulay guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay dhinacyada mucaaradku dhaliileen, ugu dambayntiina xal loo helay, hase yeeshee weli aysan la dhacsanayn Midowda Yurub iyo Maraykanku guddiga iminka shaqaynaya ee doorashooyinka Somaliland. Siyaasiga ayaa sheegay in beesha caalamku ay ku qasbaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu hirgeliyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyaga oo doonaya in la qanciyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo dhowrkii doorasho ee kala dambeeyey ee Somaliland ka dhacay ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu ku shubtay doorashooyinka. Hadalka kasoo yeeray siyaasigan ayaa imaanaya iyada oo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uu dhowr jeer ka hor yimid tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, sida dilal toogasho ah oo ay xukuumaddu fulisay, dad la xirxiray, hanaanka loo maray doorashooyinka Somaliland, qaabka ay xukuumadda madaxweyne Biixi u wajahayso wadahadallada kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu iminka u arkayaa siyaasadda Somaliland in uu ku wado dhabbihii ugu habboonaa oo aanay waxba ka qaldanayn, sida ay sheegeen dhinacyada ka agdhow ee ka tirsan xukuumadda uu horkacaya ee Somaliland. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada taageera Somaliland, inkastoo aanay xafiisyo toosa ku lahayn, haddana xafiiskooda guud ee Soomaaliya ayaa u xil saaran korjoogtaynta howlaha ka socda deegaanada Somaliland. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha xilka sii haya ee Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa weerar adag ku qaaday Donald Trump oo cafiyey niman dilaayaal ah oo ka tirsanaa Blackwater, laguna helay in ay 2007-dii laayeen 17 qofood oo Ciraaqiyiin ah, kuwaasi oo 14 ka tirsan ay dad rayada ahaayeen, weliba ay laba ka mid ah carruur ahaayeen. Ragga qaatiliinta ah oo uu cafiyey 22-kii Disembar madaxweyne Donald Trump ayay maxkamadii ku heshay dembi ah in ay dad ku laayeen fagaaraha Baqdaad 16-kii Sebtembar 2007-dii, taasi oo noqotay fadeexad caalami ah oo xitaa dood ka dhalisay joogista Maraykanka ee Ciraaq. Waxaa sidoo kale toogashadan ku dhaawacmay 17 kale oo Ciraaqiyiina, waxaana cafintan mid cambaar leh oo cadaalad darra ah ku tilmaantay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Donald Trump ayay sheegtay in si sharuud la-aana uu u cafiyey dadkaasi dilalka geystay, iyada oo sheegtay in tallaabadan ay ka hor imaanayso hanaanka cadaaladda ee Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa looga bartay in ay radiso dhammaan tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo intii uu xafiiska joogay mar kasta ay isdhaliilayeen, taa oo keentay in Trump uu Ilhaan Cumar dagaal la galo kana shaqeeya sidii aanay kursiga ugu soo laaban lahayn, inkastoo ugu dambeyntii ay ka guulaysatay islamarkaana ay markii labaad dib ugu soo laabatay kursiga ay ku fadhido ee Koongareeska Maraykanka. Iminka oo Trump uu isku diyaarinayo inuu xafiiska ku wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, ayaysan weli Ilhaan Cumar ka quusan in ay dhaleecayso kana hor timaado tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala dirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyada oo la dhisay guddi kumeel gaara. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda federaalka oo la ogeysiiyey Wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hanti dhowraha qaranka, dhammaan rugaha ganacsiga Soomaaliyeed, hay-adaha amniga dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa lagu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Sababaha loo kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo koobay shan qodob, iyada oo sidoo kale la magacaabay guddi kumeel gaara oo ka kooban 29 xubnood, kuwaasi oo ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka. Horey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo tallaabadaasi lagu sheegay inay la xiriirto sababo dhanka amniga ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.